Subeer Awal is a superpower of Somaliland. Subeer Awal is not easy. It's not easy. Beelweynta Subeer Awal wixii ka hooseeya annaga naguma filla. Wixii ka hooseeya Subeer Awal annaga naguma filla. Ciise Muuse ka weyn Sacad Muuse. Maadaamuu Ciise Muuse weyn yahay oo uu yahay maxay ahayd ninkii weynaa, walaalkii oo ka yar cidla kaga tegi kari maayo. U tafaxayta sidii dantiinna iyo dantiinna iyo masiirkiina siyaasadeed iyo kiina dhaqandhaqaalaba a uga shiri lahaydeen u diyaargarooba baan idin leeyahay. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen, arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa lama taabtaan, ka naxoo nafta waa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Subxan saaka ay bishu tahay 1dii bishii shanaad 2000 iyo maxay hayday 25-ka, shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay oon subaxan saaka halka ku qabanayno taageerada maxay hayday iyo soo dhoweynta shirweynaha beelweynta maxay hayday Subeer Awal ee dhowaan ka dhici doona maxay hayday dibadaha, qurbajo dibadaha iyo maxay hayday dalka gudihiisaba. Shirkaasoo lagaga tashan doono aayaha iyo masiirka reerka, ka dhaqan, ka dhaqaale iyo ka siyaasadeedba. Shirkaasoo maxay hayday aan cidnaba maxay hayday durayn, qarannimada Somalilandna aan waxyeello u geysanayn, oo lagaga tashanayuun aayaha iyo maxay hayday masiirka reerka uu leeyahay. Beesha beelweynta Subeer Awal maha beel qarannimada maxay hayday qarandumis looga baqayo, waa beel ku suntan toosinta iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Waa beel fac weyn, waa beel aan looga baqayn qalalaase iyo dalka inay hagardaamo u geysato. Intaasoo madaxweyneo kala dambeeyey ayaa beelweynta Subeer Awal maxay hayday dalkan soo maamulayey oo ka dhashay. Iminkana way is update garaynaysaa. Shirkeedaasi wuxuu yahay updating, inay is update garayso oo masiirkeeda siyaasiga ah iyo masiirkeeda dhaqandhaqaale intaba inay toosiso. Sababtoo waddanka waxaa ku soo foolle doorashooyin isku sidkan oo baarlaman iyo maxay hayday yimeeyeen iyo deegaanba ah. Waxaa looga fadhiyaa beeshan faca weyn leh xildhibaanadaas sidii ay u diyaargarayn lahayd kuwa ku mateli doona maxay hayday golaha baarlamanka iyo kuwa ku mateli doona golayaasha deegaanka dalka ku mateli doona. Waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa shirka ay iclaamiyeen salaadiinta ka mida maxay hayday salaadiinta dhaqan ee ka mida beelweynta Subeer Awal ee dhowaan la isugu iman doono. Si mug iyo miisaan leh ayaan haddaanu nahay odayaashii gobol ee cuqaashii gobolka Saaxil u soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay. Dadkuna inuu dantooda iyo arrimahooda ka shiraa waa mid muqadis oo meel taalla. Somaliland iyo qarannimaduna waa mid aan lama taabtaana. Qof kastoo lidi ku ah beelweynta Subeer Awalna way ka soo hor jeedaa. Ma jecla qof Somaliland qarandumiskeeda maxay hayday ka soo hor jeeda, beeshanina ma jecla, mana rabto. Waxa weeye beelweynta Subeer Awal not easy maaha maxay hayday wax fudud. Waa beel fac weyn oo taalla halbowlayaasha Somaliland oo dhan deggan oo taalla, sida gobolka Saaxil, xeebtaa dhararsan ee 800 ee mitir ah ee ilaa Gabiley ilaa Wajaale ilaa from Tuqoyta Burco. Waa beel maxay ahayday aad u taallo weeyi. Beelweynta Subeer Awal wixii ka hooseeya annaga naguma filla. Wixii ka hooseeya Subeer Awal annaga naguma filla. Waxa weeye Subeer Awal waa beeshaa maxay ahayday aan ka soo sheekeeyey ee faca weyn leh, Somalilandna baaldahaba kaga jirta.
Dalkan iyo dadkanina aanay marnaba ka maarmi karin, kaalinteeda mug iyo miisaanna kaga jirta waddankan. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse marka laga hadlayo, labada beelood, Ciise Muuse waa fac, waxa weeye Ciise Muusea ka weyn Sacad Muuse. Maadaamuu Ciise Muuse weyn yahay oo uu yahay maxay ahayd ninkii weynaa, walaalkii oo ka yar cidla kaga tegi kari maayo, sababtaa waa ulya diirkeed. Nin yidhi walaalkiibaan walaalkaa baan ka cararayaa habeenna muu jirin. Waxaan leeyahay daad baa qulqulaya, daadkaa qulqulaya Subeeriyada ah ee lagu cilaamiyey shirweynaha Subeer Awal isugu imanayaan, ciddii ka hor tagta daadku wuu qaadanayaa, ha ka digtoonaato. Kii aan waxba ku darsan karaynow dhinaca isaga taag baan ku leeyahay daadkaa soconaya. Waxaansan leeyahay waxaa ilmaha waxa umusha u dana, ilmaha u dana ayaa umushana u dana, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Subeer Awal waxa u dana inay isu yimaadaan, noqdaan dad maxay ahayday is abdheedgareeya oo ka tashada aayahooda iyo masiirkooda mustaqbal ee dhow ka tashada. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay haddaan odayaashii gobolka Saaxil nahay. Shirkaasi waxba ma dhimayo. Qaar baa sas ka qaba shirkaa, maxay ahayday sas ka qaba, ha ka sasina baanu leenahay. Beel kasta oo waddankan taallaa way shirtaa, waxaanay ka shirtaa aayaheeda iyo masiirkeeda mustaqbal ee dhow. Kaan annagu ka soo jeednaabaa u baahan inuu shiro, kaan annagu odayaasheedani ka soo jeedno ayaa u baahan oo laga rabaa siday u diyaargarayn lahaayeen xildhibaanadii golaha deegaanka ku mateli lahaa iyo kuwii baarlamankaba ku mateli lahaa. Wax noo diidayaa inaannu shirnaa ma jiro. Shirku waxbuu daweeyaa, waxbuu saxaa, laakiin waxba ma qaldo. Ka khaldan ee qarannimada Somaliland een baabiinaya ee lagaga soo hor jeedaa annagana nama anfaco, tolkeena ma anfaco, Subeer Awal oo dhanna ma anfaco. Dhinac baa looga soo wada jeedaa wixii qaranka Somaliland waxyeello u gaadhsiinaya, dhinac ayaan uga soo wada jeednaa, sababtoo dalkan dhiigga iyo dheecaankaba beelweynta Subeer Awal way u soo hurtay, iminkana way u huraysaa oo way jeceshahay inay u hurto. Waxaan leeyahay Subeer Awal meel kasta oo uu joogo u tafaxayta sidii dantiinna iyo dantiinna iyo masiirkiina siyaasadeed iyo kiina dhaqandhaqaalaba a uga shiri lahaydeen u diyaargarooba baan idin leeyahay. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen, arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa lama taabtaan, ka naxoo nafta waa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda maanta xilka haysaba waanu taageersanay haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal. Hase ahaatee wixii masiirkayga ka hor imanaya ee reernimadayada bahdilaya ee aan jeclay inaanu wax isweydiinno, araada isweydiinno, aanu fikirka isku darsanno, anana ma jeclin. Waxaan leeyahay Subeer Awal is a super power of Somaliland. Subeer Awal is not easy. It's not easy. My people of Subeer Awal is a superpower of Somaliland. I like my Subeer Awal. Ka caaqil xamaasaan waxaan leeyahay Subeer Awal ha jiro, ha joogo, ha noolaado, cadowgii ha jabo, meel kastoo aad joogtaanna sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada baan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.